Bulshada reer Togwajaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa laydiin sheegay, wafdiga ka ballaaran ee magaalo madaxdii ka yimi ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu halkan u marayaa in uu idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo inaad qaadataan kaadhkii aad berrito ku codayn lahaydeen. 3 bilood baa inooga hadhay doorashadii iyo codayntii. In loo diyaargaroobaa la doonayaa, in la dhayalsado looma baahna. Qof walba wadaninimadaada tii aad ku muujin lahayd wataa. Reer Togwajaale iyo reer Gabiley iyo inta jiidda degtaa, cudurdaar ma haysataan idinku. Meelaha kale dadku aad bay u qaylinayaan, reer guuraabaa deegaanada kale u badan yihiin, xoolihii iyo dadkii baa kala tegey, dadkii magaalooyin bay galeen, way iska baabeen, laakiin idinku beeraley baad u badantihiin, waa degantihiin. Waxaa laydinka filayaa codka ugu ballaadhan iyo kaadhqaadashada ugu ballaadhan, dadka ugu urursan baa tihiin. Marka la eego gobolladeenna, deegaanka ugu dadkiisu ugu degan yahay, ugu urursan yahay baa tihiin. Si waxaa laydinka eegayaa inaad si xoogla kaadhka u qaadataan, codkiinna iyo tiradiinna iyo reer magaalnimadiinna iyo ilbaxnimadiinna inaad muujisaan maanta. Waxaanu filaynaa inaad ku dadaali doontaan haddii aad xildhibaano badan doonaysaan, wasiirro badan doonaysaan, madaxweynayaashii aad doorataan. Waxaa laydinka doonayaa inaad qaadataan kaadhka oo ku dagaalantaan. Qoli ayaga meelaha aad dadku ka badnay ka yimi, idinkaanu idin eeganayna, idinkaanu isku kiin halaynayna. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo doorashada gala oo kaadhka qaata.